Waana mid inaga sugaysa dhammaanteen. Shaqaalaha dowladdu dhammaantoodba waa halbowlaha shaqada dowladda u haya. Howlqabadkiisa loo tixgeliyo, kartida uu muujiyey iyo halabuurnimadiisa. Waxa ay xeerku ina farayaa hay-adda shaqaalaha in sanad kasta, sanadkii kastaba dhammaadkiisa la sameeyo qiimeyn lagu qiimeynayo shaqaalaha dowladda, institution kasta oo shaqaalaha dowladda iyo shaqaale weynaha dowladda oo dhanba inay qabsadaan qofka howlqabadkiisii sanadkaa, kartidii uu muujiyey, hufnaantiisii, akhlaaqdiisii iyo attendance-kiisiiba lagu abaalmariyo. Sidaa uu sheegayo xeerka shaqaalaha dowladda ee xeer 73, waxay ina farayaa in qofka loo howlqabadkiisa loo tixgeliyo, kartida uu muujiyey iyo halabuurnimadiisa. Waana mid inaga sugaysa dhammaanteen. Shaqaalaha dowladdu dhammaantoodba waa halbowlaha shaqada dowladda u haya ee dadkeennana siiya adeeg hufan oo wanaagsan. Sidaa darteed, maadaama ay yihiin shaqaalaha dowladdu wax soo saarkii dadweynaha u shaqaynayay ee soo saarayay shaqada wanaagsan, waxay mutaysteen oo xeerku siiyey in la abaal mariyo. Run ahaantii waxaan u mahad celinayaa mas-uuliyiinta, guddoomiyaha hay-adda shaqaalo ugu horeeyo oo arrintan iska xil saaray, iyo guddida u xil saaraba iyo guddoomiye ku-xigeenka komishinaraduba in hawshan ay qabsoonto. Waxaan u hambalyeynayaa agaasimo waaxeedyadii iyo xubnihii uu guddoomiyuhu u magacaabay ee sida wanaagsan noogala shaqeeyey inay arrintani qabsoonto, si daacadnimo leh oo karti leh u qabtay. Waxaan ku hambalyeynayaa shaqaalaha hay-adda shaqaalaha oo sanadkan run ahaantii si wanaagsan oo qurux badan oo shaqo baaxad leh qabtay. Waan u hambalyeynayaa shaqaalaha hay-adda shaqaalaha oo si nafurnimo u shaqeeya, saacadahooda shaqada ah aanan akran, akhlaaq ku dara, karti ku dara. Waad iga mahad celinaya, waan idin hambalyeynayaa. Waxaan idin rajaynayaa insha Allahu tacaala sanadkaa kale inoo bilowdayna inaan guushaa sii hayno oon sii wadno. Waxaan u hambalyeynayaa guud ahaan shaqaale weynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo sanadkan hay-ad kasta ay ku tala gashay inay shaqaalaha wada abaal mariso. Kolley qof iyo tiro dhammaan guud ahaan shaqaaluhu way wada abaal marsan yihiin. Intii caawa ku guulaysata na waan u hambalyaynaynaa hadduu Ilaahay dhaahdo. Inta kalena kolley de waa la tartamay oo mar kastoo la tartama cid unbaa badisa, waynuu hanaynaynaa. Inteenna kalena hadduu Ilaahay dhaahdo, haddaynu nool lahay biidni Illaahi kariim, inta sanadkan iska dhex weydaa sanadka dambey guulaysan doontaa. Muhiimadduna ma aha in qof abaal marin la siiyo, laakiin in lagu qiimeeyo oo qofka shaqadiisii lagu dabagalo ayaa sharafa. Ka soo bilow shaqaalaha iyagoon la kala saaraynin dhammaantood, ku sargaala iyo ku maxaanku dhadaaye xil haya iyo shaqaaluhu dhammaantood qof walba halkuu joogaa lagu qiimeeyey. Guddidii loo magacaabayna xil weyn bay iska saartay, si daacadnimo leh oo garla'aana oo cadaalada ayaanu u kala saarnay. Intii ku guulaysatay Allaha u baariko, inta kalena waxaan leenahay waad wada guulaysateen dhammaantiin. Shaqaale weynuhu, shaqaale weynaha dowladdu waa lafdhabarta. Qof kasta ayna kolley sida xeerku nafarayo 74, xeerkaasi wuxuu nafarayaa in qof kasta ay fayl yeesho, lagu qiimeeyo qofka howlkarnimadiisa iyo daacadnimadiisa iyo akhlaaqdiisaba. Hay-ad kasta ayna waxaan filayaa inay taa inagala maxaan ku dhahdaa inagala mid tahay oo shaqaale keliya aynu wada nahay. Kolley waxaan rajaynaynaa kolka shaqaalaha la abaal marinaya, hay-addii maamul wanaaggana way joogtaa, xafladda sida qurux badan ee loo diyaariyeyna kolley iyadna in abaalmarina sii doonto ayaan u malaynayaa oo rajaynayaa. Aad iyo aadna waad u mahadsan tihiin. Soo dhowaada, hambalyo intii guulaysatay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.